Ismaanaan lahayn, kuwiibaa waxay helayaan cid kiraysata. Maanta horta intii xumayd ay nasiib yeelatay. Waxay yidhaahdeen, annagu cidna kama tirsanin, Waddani miihin, UCIDna miihin, ururana miihin, dowladdana miihin. Waa maxay haddaa? Maxay ka tirsan yihiin? Ma kuwa hadda Ilaahay magac buu u bixiyo mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa hawla walaa ilaa hawla. Waxaa loola niman ciidagalaabaa magac u bixiyo dadka sidaa u socda ee dee risiqdoonka ah ee duqsi bidhatada ah, waxay u bixiyeen jin dagaagay. Jinkii oo ergaabaa ii yimi. Jinkii xaal buu doonayaa. Ciidagalow, adaa hadalkaa bixiyee ka noqo. Jinkii wuxuu yidhi, kuwan ay igu magacdaraysaan anaa iimaankii ka qaaday oo xoolihii ka qaaday oo qabyaaladiisii ka qaaday oo gobonnimadiisii ka qaaday oo hantidiisii ka qaaday. Maxaa igu magacdaray? War xaal hallay kara buu taagay. Kuwaa magtoodii, qabiilow, qabiiladay ka tirsanaayeenow, wixii magal la qaybsanayey, wixii kuwaa qabtay anaa bixinaya, ha laga saaro liiska. Daraadii gooray ahaydna waa iyana waa jiraanoo kolley nin baa igaga dhex jiray aanan dhimasho ugu talagelinoo BW la yidhaahdo la odhan jirayoo. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa cayaartii waa la ciyaaroo la badshay, habaas weynoo ka buldhe badulkay soo raaceen qoladaasi. Cayaartii waa la ciyaaray, Garxajis Gacan Libaax baa lagu ciyaaray, waa la badshay. Marka ugu horraysa taasi tiiraayadeeda wadata oo ninaanu saaxiib ahayn, Maxamuud Fiiqi, Allah u naxariistay, maayar ku-xigeenkii dowladdii hore ee degmada Berbera, maayar ku-xigeenka ka ahaa Maxamuud Fiiqi, Allah u naxariisto, gaari baa kula shil baabuur buu shalay ku dhintay, Allah yarxamo. Qaar badanoo tacsidu waa badan tahayoo qaar kamaradan dhexdeeda ku dhintay maalin dhaweyd daraadii mooyi gooray ahaydna waa iyana waa jiraanoo kolley nin baa igaga dhex jiray aanan dhimasho ugu talagelinoo BW la yidhaahdo la odhan jirayoo, Allah u naxariisto wixii dhintayba iyo waalidiintayadiiba. Kow, halkaa waxaan kaga baxayaa niman maalin dhaweyd halka ka hadlaayey oo sheeganayay Garxajis. Ficlan abtirsinadu de way ahaan jireen, way ahaan jireen. Ha, waxay matelayeen waxa u caada ah Soomaalida inay la cayaar gudo, la cayaaro marka barwaaqadu jirto. Marka cayaartu dhammaato ee niska dambe ay tahay baa qaar baa yimaada, dhawaaqa meel fog ka maqliyo, soo ordo oo cayaartii oo lagu kala dareeray oo dee la nasanayo, la jiifjiifso, barxaddii bay yimaadaanoo waanadana noogu celiyo, mar noo tuba bay yidhaahdaa. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa cayaartii waa la ciyaaroo la badshay, habaas weynoo ka buldhe badulkay soo raaceen qoladaasi. Cayaartii waa la ciyaaray, Garxajis Gacan Libaax baa lagu ciyaaray, waa la badshay, meel baa lagu tiiriyey, guddi baa la saaray. Hadday samatalinayaan iyo hadday shar talinayaanba, annagu kuwaasaanu ku go'ayn. Waaya niman yidhi reer Ceergaabaanu nahay, madax dhaqameed baanu nahay. Bal hadda Ceergaabaan ka sheekeeyo. Ceergaabo suldaanka guud ee beesha Habar Yunis waa Cabdiraxmaan Cali Ducaale Muuse. Wuxuu bedelay Suldaan Rashiid. Suldaan Cali Ducaale, ina Suldaan Cali Ducaale Muuse wey. Kamay socon. Maxamed Boqor, Maxamed Boqor Maxamed Axmed Dheere kamay socon xaggiisa oo isna boqora. Suldaan Cali Case kamay socon xaggiisa, kamay socon. Boqor Faysal Cismaan Baraag kamay socon. Boqor Maxamed Nuux kamay socon. Cali Cumar oo suldaanka Sacad Yuunis Garadaga aanu ku caleema saar. Saleybaan Cawiil kama socon. Intaa midna kamay socon. Haddana waxay yidhaahdeen, annagaa wax ka talinayna. Balibadu waagii hore waa jiri jiray dockayeedh, shirkudhuus, matashade, tiise mahante, dhadhamaraac.
Quudu taabac waxaas waa jiri jire. Waxba qiima beesha dhexdeed kama lahayne, dadkunbay ka mid ahaayeen. Meeshaasay iska naaqis bay ahaayeen. Ismaanaan lahayn kuwiibaa waxay helayaan cid kiraysata oo dhaqaale ku bixisa oo intii maxaa ku intaa aan sheegayo ka koobnayd, sirkudhuuska ahaaye, tookayeerka ahaaye, qudutaabaca ahaaye, waradigalla joogga ahaa baa cidi kiraysanaysaa oo soo sijicinaysaa. Alla nasiib badana maanta horta intii xumayd ay nasiib yeelatay. Waxaan leeyahay nimanka yidhi 40kii aanu nidhi cadar dhibaadeeda weeye ee beri hore hanaynay baana soo qortay oo aanu annagana soo agbaday. Waa faaltu, waa midiidin midiidin dirtay bay ka dhigan yihiin. Mar horaan ka hadlay, midiidin midiidin dirtay waxba ma helo, khasaaruu ku sugan yahay. Halkaa waxay ahayd inay iyagu goonni isu abaabulaanoo Hargeysa tagaan oo ninkan kiiska lacaga iska haya ee wixii yidhahda Garxajis baa ka soo horjeedaaba u buuxinaya inay kaga soo qaataan intay 40kii hore ka midiidin midiidin dirtay noqon lahaayeen. Kaaga daranta waxay yidhaahdeen annagu cidna kama tirsanin, Wadani miihin, UCIDna miihin, ururana miihin, dowladdana miihin. Waa maxay haddaa? Maxay ka tirsan yihiin? Ma kuwa dee Ilaahay magac buu u bixiyo mudabdabiina bayna dalik, laa ilaaha wala walaa ilaaha wala. Waa kuwii Ilaahay sidaa ku yidhi, mudabdabiin bay deeqirteen. Dadku afar waduu raacayaa maanta. SNC maaha, waa meel, waa sayd, waa lagu jiraa. Saddexda xisbi qaranna waa lagu kala jiraa. Qof cidla taagana ma jiro. Horaanu sheegay iyagu xaggay ka tirsan yihiin. Hadday yidhahdeen dowladdana lama soconno, ururana lama soconno, xisbiyana lama soconno, SNC na miihin, bal ha soo sheegeen iyagu halkay ku jiraan. Marka ma mudabdabiinba? Waa intaa ka daran. Beeshu waxay leedahay guddoomiye shaabad haysta oo Garxajisweyne bari oo Naasir Cali Jaamac Colaad la yidhaahdo. Kaasina arrintaa waxba kama oga. Halka ay ka socdaan annagu waa garan wey. Waxa la yaab leh, waxa aan hadalkaa ku soo gebagabeynaya, waxaa la odhan niman ciidagalaabaa magacu bixiyo dadka sidaa u socda ee dee risiqdoonka ah ee duqsi bidhatada ah waxay u bixiyeen jin dagaagay. Jinkii oo ergaabaa ii yimi. Jinkii xaal buu doonayaa. Ciidagalow, adaa hadalkaa bixiye, ka noqo. Jinkii wuxuu yidhi kuwan ay igu magacdaraysaan anaa iimaankii ka qaaday oo xoolihii ka qaaday oo qabyaaladiisii ka qaaday oo gobonnimadiisii ka qaaday oo hantidiisii ka qaaday, maxaa igu magacdaray? War xaal hallay kara buu taagay. Jinkaa xaal hala siiyo, magacaana dib yaan loogu yeedhin. Waxa noocaase sidaa u soconaya oo mudabdabiin bay qirteen. Dee waxaan cidina laa min hawla walaa ilaa hawla. Mar horena waxaa laa yadur walaa yanfac. Annaga waxbana na yeeli maayaan, waxna naga dhimin maayaan. Waa mahadsan yihiin. Nin halkaa igaga jiray baana geeridiisa ka samray. W B baan ka soo qaadayaa, xuruufta uu magaciisu ka kaco BW baan ka soo qaadaya, isaga iskaran doona. Allah u naxariistaan leeyahay. Kuwaa magtoodii qabiilow, qabiiladay ka tirsanaayeenow, wixii magal la qaybsanayey, wixii kuwaa qabtay anaa bixinaya, ha laga saaro liiska.